Isku xaaro, isku kaadinayo, xafaayadda laga qaadayo, awooddu sheegada shala aawa ma jirto. Marka haddii la nool yahay oo nafta baaqi oo nagu simo, waayeelnimada waa la dhadhamin. Awooddii shalay lagu faanayo waa imaanaysaa. Marka sabirka badi, wax walba insha Allah Ilaahay waa kuu fududeynaya.
Diyaar waaye.
Waa la isku soo noqon ninkii nool adduunyada. One day, one time.
Marka ninkii nin walba awood sheegto, awoodda Ilaahay baa iskale moogta oo ruux kasta oo qof muslina ku digto, ama hanti ha noqoto awood u sheegto, ama awood carruur u sheegto, ama awoodda waddanka u sheegto, ama ijaar baan kaa bixinaya, bil baan ku siinaya, waan kaa goostay, iska bixi, wuxuu waa awood moogta.
Arki doontid.
Yacni qofkan wixii ma awoodo, awood buu kuu sheegtay. Marka awooddu qofka sheeganayo, maalin waxaad imaanayso uusa awooddaas uusa sheegan karin. Waxaa la yidhi ninkii shalay qaawanaa maanta waa asturan yahay, ninkii maanta asturnaana beri waa qaawanaan doonaa. Adduunkan waa gelin bacayn. Hadda ka hor baa heesa waxaa jirta iyo fanaaniinta ay sameeyeen oo waxaa jirto labadii walaalaa la yidhi ninkii lacag lahaa weyn, ma fahanti?
Ama aakhiraa lagaga koraya ama adduunyada labadaa mid.
Yacni heerka waxaa lagu tusaya lacagta awoodda ay leedahay. Marka awoodda Ilaahay baa hayo, ruux bilaadan oo sanku neeflaa awood ma hayo. Marka istiqsaarka akhriso, ducayso. Hadda xilli dambe kuu taasaan filaayo. Istaag, laba ragcataa sunnaa tuko, qalbigaaga wixii ku jira niyeyso. Wallaahi bilaahi tallahi Ilaahay waa kuu fududeynaya. Gurigaas markaad ka bixisidna Ilaahay tala saaro. Bismillaahi tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata ilaa billah, xasbuna Allah wanicma alwakiil, walaa ilaaha ilaa ant, inii kuntu min adaalimiin. Dacooyinka qaar oo waxaa jirto albaababka markii laga baxayo oo wax walba lagu akhristo. Gaaladaas markaad la kulmayso, wallahi haddaa akhrisatidan ku dhan wax ku dhibaa ma arkaysid.
Sax.
Marka waana kuu duceynaya insha Allah, abaayo.
Insha Allah khayr bye.
Waryaa gabadha caawiya, war gabadha caawiya.
Waraa ma Soysay baa timid, Soysay.
War maanta waa maqnaa, waa laytabaa la yiri.
Cayshoy, Cayshoy,
Kiisas waxbaa xalinaya.
Wax ku tabay male, been yaa laguu sheegin.
Cayscuudey, maxaa soo ii kaada 10kayga daqiiqo aan nafisay.
Wax ku tabay male.
Maxaa qaldan?
Waxay lahaayeen maanta dhan Soysaya Ilaahay naga maqnaysiiyey oo war badneed ay maanta dhan lahaayeen.
Haa, 10kayga daqiiqo waa ii kaada, Axmedow. Ii yarkaada qurxo. Ee Caysha abbaay macaanto, waxaan ku rajeynaa wax walba oo farxad inay kugu dhamaadaan.
Waryaa saddexdiina boqolna follow isoo dhaha. Berina waxaan caawinayaa gabar baan caawinaya insha Allah. Halaygala qayb qaato insha Allah biidnillaah.
Hadda soo 10kayga nafis walaal, maxaa ku qaldan?
Xaggee ka
Tobankaygiyaa kaa horreyso walaa, waa ku
Tobankayga
soo idinkii maantana
siinayaa.
soo dhex gashay.
dhahayay, soo idinkii maantana dhahayay warkeedaa ka raysanay, dhexgalkeedaa ka raysanay.
Gaarida noo kala qaadiyaa shib
Wallaahi gabar snaabkayga haddaan soo dhigo cunug yaroo saqiira oo calool fuur oo 4 sano xanuun dartiis, cunug yaroo saqiir oo 4 jir ah.
Soo gawaarida noo kala qaadiyaa nafis walaal, 10kaaga waa dhamaysatay, muudka xajiso.
Iska baxaahiye.
10 kale waa kusoo laaban kartaa, laakiin waa inaa xajisato muudka.
Maba dhamaysanba tobankaygi, maanaa dhamaystay dhexyaa la dhex gasheen.
Waa dhamaysatay dee, maxaa adiga maxaa qaldan?
Yaa kaa yeelaaye he. Saysay maanta dhan waxay lahaayeen Ilaahay baa dhexgalkeeda naga badbaadiyey.
Maanta leef xataa ma soo gelin, ma arkin oo leef xataa ma soo gelin wallaahi.
Maanta leef xataa maa soo gelay walaa ilaa saaka anaa socday ka warrama.
Niyo waa daqoobano niyo qofka markuu daqoobo waxaa la yidhi haa waayeelnimada lagu yaqaano waxaa la yidhi barqadiyo
Calaamadaha waayeelnimada lagu yaqaano waa inay barqadii seexato.
Waa bilaabatay galab
seexataa. Waxaa la yidhi timihii baa biiba, timihii xataa waa iga biibeen oo bidaar baa i
Haye.
Makaa biibinti maaha, jeegaa kuu jaran.
gashay. Waxaa waxaa la yidhi faraha qaloocan ayaa la yidhi.
Aa.
Haa, ilaa afkana qaloocan.
Soysay waxaan ku weydiinaa, xalay xalay manaal dhoole hiidka gaara maqlaya dadka tuurtuuris.
Intee qolka boqorka?
War assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, waa idin salaamayaa dhammaan xagga
Calaykum asalaam waraxmatullahi
Naabshir
sare dadka jooga.
wabarakaatu.
bacdamaan kamid adeer macaan.
Ay Tirsaaq.
Waa ware khaliifadii
Nuur
War waa kaa qaadnay la jala soo dhawow.
dhammaa joogto soysoy. Boqor Daahir Calasow, gabadha awowaha u ahay, boqoradii beesha Habargidir, dhammaan waa idin salaamayaa.
Soo dhowow, soo dhowow.
Awow waa kuu taaganahay, soo dhawow.
Caaisha ninkii bahalkiyaa ka hadlaysan hadda soo wacay, wuxuu leeyahay iga hadlaysan Caaishay bixin ha isugtuu leeyahay, ma fahamtay?
Yaa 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 boqoradda Habargidir.
Wuxuu la hadlay kuwa oo bangiis waa taqaanaa Maraykanka ma aqaano. Wuxuu isoo sawirayaa contacti, waxaa soo qormaysa contacti.
Customer service kula hadlayaa.
Haa.
Customer hadee contact
Ilaa xalay waxay ku dhegan yihiin lacaga igu jirtaa u dhahay, mana diri kara, ma taaba kara bahalka.
Haa. Haa, maya, inay ogaadaan bay rabaan.
Daahir may maqashaa in adeer?
Haa.
Haa.
In adeer dee dadku fiiri.
Interview baa laga qaadayaa.
Isag walaa hamar.
Afarta lambaroo dambaa laga weydiinayaa.
Daahir, dadku markay ku yimaadaan dee Soomaali baa caawisa, sax? Ma ninka keligiis baa wax caawiya?
Soomaalida kale ku xumayna kugu baaba'shiinba maya wax jiraa baa aragtay.
Dan marka dee aniga qasab maaha qabiilkaygu inay caawiyaan Soomaalida dee walaal ma inaa ii hadashid sooma ahayn Daahir, idinkooba ii hadlinba go'aan baa iska gaarteen. I don't know why.
Maya, ninkaan aba iga ballan qaadaba oo ku caawinaa hubaa maxaa qof kugu tuugaya iyo baktigooda iyo bahdilkooda.
Maya Daahir meel fiican buu kaa wadaa.
Okay, laakiin de ninka hadduusan joogin aniga maxaa sameynaya markaa?
Haa, nin baa kuu ballan qaaday.
Ya adiga waa lagu caawinaya, ha degdegin. Anaa huba ninkaasaa kugu dhifanaya. Hal qofaa fiican, Soomaalidan kale.
Daahir, Heesta waxaa ugu tuurtaa yartu hee waa dhayman yar.
Caashoy, Ninkaasaa Daahir ka ballan qaaday keliya inuu ku caawiyo, ma
Yaa.
Wallahi ma u baahna dadkan, waxaan nacayaa.
fahamtid?
Boqoro. Boqoro.
Haa. Bes.
Ama sabdigan ku wada caawinayna haddii u sameyn waad u samaada asaa ku dhifra oo sababta qof uma baahnidba dadkaana nacayaa inaan wax lagu weydiiyo.
Dadku waxay iisoo qorayaan dee maaragtay Daahir wuu kaa dhacayaa.
Wallaahi inana kaa dhicin oo billahana kaa dhicin oo tallahana kaa dhicin.
Daahir soo u dhacaa shaqadii adduunku u haystaaye.
Ha, laakiin caawa ogow hadda kiisa aniga hadda uu soo waca isaga kiisa Darwiish 50 oo macaan oo cajiib oo musasal oo aan helay.
Meeqa kunaa sheegatay niyo?
Kiis fiicana helay oo aan wadi kara dhowr.
Daahiro, Daahiro, shaqada caawa lacagta uga baaratay.
Ani ma jecli qof oo la caay iyo waxaas ma jecli. Ani waxaan jeclahay qofka inta la dabagalo inta uu leeyahay la soo helo.
Haa, yes.
Ya.
Kadib wax weli waxba maada qiimaysanin miya?
Ma qiimaysan, ma qiimaysan. Hore qiimaysiisa ma raba aniga, anaa dabaqay dhaadheer leh waqtigee. Waxaan rabaa laakiin inaa hiidka wax laga sheekeeye keeno, ma fahamtid? Information laga sheekeeyo.
Haye Daahir, oo hadduu ku dhaa meesha ay geynin 50,000-aa ku siinayaa ma kula carari?
Wallaahi aan rabin hadduu 500 kun siiyaan xagga fala adigu anu baahana.
Boqoro, boqorka dhulka, boqorka dhulka waa lagaa bedelo moogta boqorka dhulka.
Odaga waa iska ladaya mogta.
Boqoro, mii maqle? Ani haddaa imaado waa uta war la isoo riixay niyo horta aniga labada wiil ii keen ilmihii
Haye.
Wallaahi Caaisha ku jecla wallaahi inaan kaa dhicin.
Daahiraa qaylina carruurtaadiyaa qaylinaysa Maxamed Daahir iyo Ciidi Daahir baa qaylinaya. Ii keen wax yar, bal wax yar iisu caku siduu Daahir u waalay carruurtiisana u waalan yihiin yaa.
Haddii fahmi fiican la dilay, haddii la dilay, anugu ma dhakhtar baan ahay, ma boliis baan ahay?
Odaygii Daahir raacay.
Soomaalida ay xanuunsan yihiin, heblaayo hebel baa la dilay, fahmaa la dilay, dee weligee las dilaa, maxaa jira bagdhiil, maxaa ka dhiga in las dilo? Way ii imaanayaan, Daahirow soo carar, macalin Duurboy baa xaarkii cunay, wuu laqay, wuu ismariyey, dhegta bidix buu sii marsanayaa, wii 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 wii, soo carar, soo carar.
Warka qurxi shukulaato dheh. Shukulaato ka dhargade.
Daahira, Daahira, adiga komadi ku dhiigle dhib aad isku qabtaan yaa.
Ha, caawa waxay dhahdeen "Bilan baa ooyeysa, life bay ku jirtaa, Bilan helbi, Bilan ayaa la keeno." Haye, waaba naag sunniyaha soo samaysata oo ilmaheeda dhex fadhido oo ninkeeda ku ag marqaamaya oo dhala qamri ku agcabaya barka ladingo alla maxay waaleen kunta.
Way waalaa way waalaa naa ma soo
War Daahir, aniga ma hadli karaa? Walaalayaalo, ma hadli karaa aniga?
Waa hadli kadhaa.
Haa, hadli kartaa, hadal.
Haye, waa mahadsantihiin, waa hadli karaa. Haye.
Haye.
Maasha Allah. Walaalo, waxa waay gabadhii adna kuu sheegaysay. Waxaan u malaynayaa inaa WhatsAppka ma aqaan, WhatsAppka ma fiirisay? Informationkii dhan WhatsAppkan kuugu soo diray. Waxaan rabaa inaad i caawisid ninaa i dhacay oo xoolo intii yiri dhulaan ku gadayaa. Xoolihii iskala tegay, soo noqon waaye.
Haye.
Ninkaasaan rabaa in layla raadiyo.
Ninka xaguu joogaa?
Xamar uu joogaa, aniga Xamaraan ku ogaa.
Haye.
De wixii magaciisa oo saddexan, sawiradiisii, informationkii dhanna waxaan kuugu soo diray WhatsAppka iyo wixii na dhex maray qodobadii.
Berri ma imaan kartaa? 7 ma imaan kartaa? 7 markay kuu tahay qaaradda Yurub ma ii imaan kartaa maxkamadda? Sawirada nagu soo celi 7 asoo ninka ordaya asaa noo imaanaye. Berri ma imaan kartaa? Facebook meel baan dhigaynaa.
Diyaar, aniga mar kasta itiraadi ma waa soo bahaadaya, waa imaana, waa joogaa.
Bes berri noo imo.
Sawirada ma kuugu soo celiyaa mise waa aqrin
Iigu soo celi sawirada aan gareste.
Haa. Ninkaan xusuustay xusuus ma lahana ugu soo celi.
Ah, Daahir, hal su'aal aan qabaa, hal su'aal baan qabaa.
Boqoro.
Eh.
Horta maxkamadan ma dumarka un keliya ay u furan tahay mise ragga victimkaana waa imaan
Maa iis ku soco.
Ragga waa u furanta, ragga waa u furanta.
karaan?
International, raggana waa u furan
Da afar afar wiil oo victim ah baan hayaa oo dhibaato loo geystay oo gabdho dumar ay dhibaato u geysteen ay dhaceen.
Allah.
Marka kuwaana waa keeni karaa, soo maha?
Haa.
Absolutely.
Waa diyaar.
Awow, adiga maxkamad kaa furan tahay maxaa sacda?
Maxkamadan waxba kama dayriso. Maxkamadan waxba kama dayriso. Fiiri Daahiro.
Maya, da rag badan oo victim baa hayaa sii daa.
Maxkamadda waxba kama dayriso in adeer.
Midda kale Midda kale waxaan rabaa dadka saaxiibadeyda inaan la hadlo.
Maxkamadda waa Alcadaala.
Niyow dhalinyarada iga cabanaysa waxay leeyihiin marka aad qolka soo furto, annaga qolkeyni waxay noqdeen greedy baan aan noqonnay oo macnaha view ma haysana. Marka aan iskala qaybina, marka ay timaadeen qol kale taga inkaarada ku dhacday.
Dhegeyso Daahiro, waa isqa qaybinaya dantaa badaysa inta laisku qaybinaya ayakoo live ku jira baa intii dhegihii la gashto telefoonka kale baa boqorka dhulka la dhegeysanaya. Boqorka xadka.
Hadda marka aniga marka inaa
War maya dee waraa Daahirow, dadkaas waxba ma sheegayaan maanta dhan.
Dare- Waxaa u malaysaa.
Fiiri, fiiri.
Sug Axmedow.
Markaa qolkaan imaaday.
Axmedow, sug. Leo 10 daqiiqa baa isiisa.
Soysay muuda lagu caamiya. Haye Axmed, hadal labadiina muuda la saariya.
Haye, waa kugu qaata boqorka, waa kugu qaata.
Annaga annaga dadka Saysay, haye, qaado 10-kaaga daqiiqo.
Maya, tobankayga naftiska waa ii dambeynaysaa, ku soco adiga waqsiinaya.
Nio horta qolalka kale weligood ha cabaadaan, wax nafle kama sheekeynayaan, waxbay ku dhegan yihiin.